Maxaa ku dhacay oo ay sababsatay ama u geeriyootay gabadha aadka loo jeclaa tiktokerka ahayd, af iyo adinkeeda inta badan laga nabad helay, walaasheen Ikraan Xooshey, dadka kuna ay u yaqaanaan Isteelka Xooshey? Waa maxay cudurka gabadhan ay u geeriyootay ee sida lama filaanka ugu soo booday? Maxaa ka ognahay ilaa iyo hadda oo ay nooga sheegeen arrintan dhakhaatiirtii gabadhan walaasheen ah kaalinta muhiimka ah kasoo qaadatay inay daweeyaan tan iyo saaka aroortii hore la xarbinayay ilaa barqadii oo ay u geeriyootay? Maxayse walaalaheed, saaxiibadeed iyo dadka kale ee caanka ah ee baraha bulshada ay wada isticmaali jireen, weliba TikToka, ay ka sheegeen arrintan? Haddaba Isteelka Xooshey waxaa arrinteeda ka hadlay marka hore gabadha iyada la dhalatay. Wax badan ayay faahfaahisay gabadhan, bal aan daawana marka hore, kadibna waxaan idiin gudbin doonaa Bilaal Bulshaawi oo isna ka hadlaaya. Waxaa laakiin ka jawaabi doonaa bal xanuunka gabadhan haleelay ee aan ka xiganay isbitaalada. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waa ka duwan yahay janaalkii Facebooka, laga yaabina halkaa aad idinkaga badanay. Halkan waxaan rabnaa inaad kusoo biirtid. Sidoo kale waxaa jira Telegram, wararka iyo barnaamijyada oo itus itaabsii ah ama caddeynta ahna halkaas waa kasoo arki kartaa. In badan oo waxaan arkay YouTube noogu soo qora halkee Telegram ku yaalaa ama intee waxa aad sheegaysid aad soo gelisaa. Marka linkiga hoosuu yaalaa insha Allah. Daawasho wacan.
Wallaahi Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anna yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin. Ikraan aniga xalay nala soo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala orodna, xalay imaanay, xaalad xun ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyay ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, anika xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way kasii dareysa, marna way soo degeysa. Markaas dhahan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xallan marka rajo ku nool ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabar iska dhalinyaro ay ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalay nala soo wacay, maqribada camal lagu soo boodaa saa u maleynaa. Hal gabaray dhashay Ikraan, hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Marka maxaa u diraysaa baaqa tiimka, saaxiibadii iyo wixii dhan oo tacsiib ku aadan?
Wallaahi waxaa dhahaa walaashay maanta ifka ma ku noolo, walaashay maanta way dhimatay ma dhihi kari, way dhuumatay. Hal gabaray ka tagtay maanta ma dhihi kari way dhimatay maanta ma dhihi kari, way dhuumatay. Waxaa ka codsanaa Ikraan inta taqaani inta aqooninbo inay usoo duceeyaan. Maanta dhulkaasay ka hooseysaa, duco maahane wax kale ayna iiga baahan tahay ma laha. Dadkii ayaantaan caawinaysay, dadka kaleenta Soomaali weyn, inta muuqeeda maqalkeeda magaceeda taqaano, waxaan iga codsanayaa anoo Ikraan walaasheeda inaanu nagu soo duceysin. Ikraan meel walbaad joogtid, xijka haddaad joogtid, masaajid haddaad joogtid, gurigaaga haddaad joogtid, haddaad sooman tahayna, waa ku baryaa walaal, walaasha iigu soo duceey.
Markana Bilaal Bulshaawi iyo khiyaarta kale ee gabadhan ay saaxiibaha dhow ahaayeen ayaa iyaguna maqlaynaa, bal waxay ka yidhaahdaan geerida walaasheen Xooshey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaashan wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradeyn, ma ahayn.
Qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikTok ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya in TikTok reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Xanuunka u dhimato ma idiin sheegay noocu ahaa?
Waa stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka mid uu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay, laakiin isbitaallada way la dadaaleen, siiba isbitaalka Urduga ama Digfer sidaa u taqaanaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, walaasheen waana daysay, Ilaahay naga jeclaaday, maalin khayriyuu naga jeclaaday, maalin wanaagsanuu naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfardows uu ka waraabiyo, iyadana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo.
Aan intaa ka aqaan gabar wanaagsanay ahayd, waana isku fiicneed, asxaaba, ehel iyo qaraabaan nahay. Maantana ma noola, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jin Ilaahay ka baraabiyo, annagana muxuu ahay dembigiina Ilaahay ha dhaafo.
Haye.
Wallahi waa kaasaa.
Maxaa farin oo aad ehelkii, asxaabtii iyo tiimkii ay ka mid ahayd u diraysaa?
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsiid tiiraayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baraya baa leeyahay, dhammaantiina waa naga baxda maanta oo ayadaaba kheyr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay kusoo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaad ah ay kusoo aadabo.
Maalin jimcaha.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo.
Maxaa ku sifeyn lahayd marka bal shakhsiyadeeda ka hadal, maxaa
Wallaahi waxaa ku sifeyn lahaa kolley gabar samafalaa ayadoo wanaagsan oo dadka caawiso. Kolley haddaa fiidyada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan oo ayada oo muxuu aad caawinayso dhalinyaro badan caawinayso.
ugu dambeeyay?
Marka waa kaasaa, saasaa ku sifeyn lahaa. Aada masito.
Iyadoo xoog furanoo dadaal badan, shaqadaa u dhiibatid iyo howshaa u dirsa xataa si walaaltinimo kugu qabanayso ama mutadawacnimo kugu qabanayso. Ikraan intaa ka xasuustay 200% oo mar dadnimee lahayd, qof aad u wanaagsanay ahayd, laakiin Allah ayaa naga jeclaaday.
Qoyska iyo maxaa la wadaagaysaa iyo familka iyo asxaabta kale?
Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd. Isbitaalka waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexeyso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii macalaa hooyadeen macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay, Ilaahna waa u fududeey, alxamdulilah. Waxyaabaha ku xasuusta waxaa kamid ah inta isbitaalka ku jirtay aa la joognay in xaaladday ku jirtay ee xaalad yacni qof bini aadan u dulqaadan karin inaysa ahayd. Ilaahay aa u fududeey, alxamdulilah, waanu u tacsiyeynaynaa dhammaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee Isteelka Xooshey, Ikraan Xooshey, waxaa dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadha in loo keenay xalay fiidkii iyadoo xanuun uu haayo. Xanuunka dabcan ma caddayn meeshu uga badnaa, balse dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin xanuunka dhinaca wadnaha ayuu xigay. Si saxa uma aysan ta'kiidinin iyagu waxa sababay geerideeda. Saaka marka xalay xoogaa dadaalkii caafimaad loo sameeyey, waxay sheegeen inay gabadhu nafistay oo ay xaalkeeda caadi ahaa. 4 saac iyo 9 daqiiqo ilaa 4 saac iyo 8 daqiiqo xilliga magaalada caasimadda Muqdisho ku siman, gabadhaas waa marka ay nafta ka baxday. Waxaana la sheegay in dadkeeda xitaa sidaad maqlayseen ay aamini waayeen in gabadhii iyada oo xoogaa sidii ka soo reysay inay geeriyootay. Marka xanuunaadka noocaas oo kale ah, mowtulfajacaas oo kale ah, wax dhaca waaye. Ilaahayaa laga baryaa inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Waa wax micnihii qofka isaga oo aan loo filaynin uu markiiba u geeriyo. Marka gabadhan shalay ilaa iyo xilligii hore dhan waxay iska ahayd qof iska caafimaad qabta, iska sheekeynaysa, balse markii dambe waxaa la sheegay in xaaladaas ay ku timid oo sidaa ay u geeriyootay. Marka waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtu waxaa soo saari doonaa medical ama report saxa oo ku saabsan caafimaadka iyo wixii ay sababsatay, taasoo lasoo dayn doono hadduu Ilahay karaal noqdo. Waxaan rajaynaynaa marka annaga inaan xogtaas oo sugan idiin soo gudbino hadduu Ilahay karaal noqdo. Ma rabno in annaga oo aan caddayntii farta nagala saarin wixii ay noo sheegeen ee afka ah ee hadhowna haddiina la dhaho caddeeya aynaan caddayn karin inaan soo deyno. Marka waxaan sugaynaa reportka inuuna soo gaaro, markaa kadib ayaad ogaan doontaan. Meesha aan soo dhigi doonana waxay noqon doontaa Telegramka, halkaas ayaad aad iyo aad uga arki doontiin. Waxaan rajeynaa inaa warbixintan si guuda ula socotaan. Warar kale oo waxaa inta badan soo gabina ayaguna dadka muhiim u ah, waana arki doontaan hadduu Ilahay karaal noqdo. Waa inta nala joogto ee sharafta badan.